Appearance oo kale inaa bedeshid oo kale, dark inaa ka dhigtid oo kale, apply waa apply garaynaysaa. So marka appearance hadda dark aa ka dhiganay siteka. Waxyaalahan oo kale, meeshan admin emailka oo kale, hadhow ayaa kutusi doonaa qaabka aad u admin garee lahayd. So marka sidoo kale meeshan waan ka soconaynaa. Marka wax hadda aad halkan aad ka saxinaysid ama aad ka hagaajinaysid ma jiro oo ani aan kula talinayo, balse qaybtan wuxuu kusoo bandhigi doonaa mar walba projectyada aad samaysa. Halkan ayuu kusoo gadi doonaa adigoo aad dib halkan ugu bixiso. Marka mid kamid a projectyada haddii aan ku dhufto, saa ujeedid, projectii sidaan ay usoo furmayaa. Marka databasekiisa oo kale markaa fiirisid oo kale, username root waa, passwordkiisa root waaye, porti uu ku jiro numberkaas waa localhostiisa. Okay, overview haddaa ka fiirisid, serverka isticmaala Nginx waaye. Sidoo kale waa bedeli karaa oo Apache waa isticmaali karaa inaad download gareysidoo rabaa. Sidoo kale luqadda oo hadda aan isticmaalay waa PHP version waaye. So marka versionkiisa waxaa waaye, saa ujeedaan, waa 8.123 waaye versionkiisa. Sidoo kale databaseka aan isticmaalay waxaa waaye MySQL. Sidoo kale MariaDB waan isticmaali kartaa. Marka so marka projectida kale, sample super oo kale, sidoo kale asi same. Marka same waxaa isticmaalaa oo sitan aa isticmaalaa. Okay, haddana waxaa idin tusi doonaa sida siteka loo abuuro ama loo create karay ayaa idin tusi doonaa. Sida hadda u wada jeedaan, meeshaan waxaa ku abuuran ama ku diyaarsan afar sites ama afar projects ayaa ku diyaarsan. Sidoo kale marka siteyadan oo kale sidee loo abuuray ama sidee loo create karay? Marka so marka waxaa imaanaysaa qaybtaasi pluska ayaa imaanaysaa, ay ku qoran tahay add local site ayaa imaanaysaa. Kadibna waa ku daraysaa, add local site ayaa dhehaysaa, click ayaa siinaysaa. Kadib wuxuu ku leeyahay abuur site, abuur ama create garey site, create garey. So marka wuxuu kusoo bandhigayaa labada option ayuu kusoo bandhigayaa. Had iyo jeer waxaa qaadataa mid ugu horeeya qaado oo tickta saaran, create a new site. Midkaas qaado isagoo lagu shubayo micnaha WordPress site adigoo isticmaalay. Kana waa blueprint waaye, waxaa lagu install gareeya elementyada iyo pluginska iyo themeska waa lagu install gareynaya. Marka laakiin aniga waxaan rabnaa inaan isticmaalno WordPress inaan isticmaalno. Midkan waxaa isticmaalaysaa blueprint ayaa kasii isticmaalaysaa. Marka waxaa leedahay midkaas tick ay ku saaran tahay, ticktiisa ku day, kadib continue dheh. Okay, continue markaa dhahdid, qodobka labaad ee oo lagu soo bandhigi doono waxaa waaye siteka adiga aad create gareynaysid magac noocee oo bixinaysaa. Marka aniga waxaa rabaa marka insha Allah project aan intoo socdo inaan idinku tuso ama inaan sameyno project ama site, website oo portfolio la dhaho. Portfolio maxaa la dhahaa? Marka portfolio waxaa la dhahaa, saa ujeedaan website-kan oo kale waa this one, waa portfolio website waa. So marka saa ujeedaan, halkan logodii oo kale soo dhignay, meeshan sawirkii aa soo gelinay. Portfolio waxaa la dhahaa websiteka shakhsiyaadka la dhahaa. Marka so marka markaa tahay qof oo developer oo kale markaa tahay ama qof freelancer oo tahay, dad ayaa soo booqan karo. Marka so marka websitekaas marka maxaad kusoo bandhigaysaa oo portfolio websitekaas waxaa kusoo bandhigaysaa waxyaalaha lamidka ee shaqooyinka adiga aa qabatid, serviceka nooca u qabatid iyo qiimaha aa ku qabatid iyo waxyaalaha adiga kugu saabsan. Sidoo kale xirfadaha aad leedahay aad qaban karta marka iyo meesha lagaa soo taaban karo oo get in touch oo loo yaqaano contact loo yaqaano. Marka portfolio waa website oo shaqsi ah oo inta fara badan waxaa isticmaalaan freelancerka ayaa isticmaalaan. So marka websitekan oo kale aan sameeyey, websitekan marka wuxuu leeyahay ugu yaraan lix pages ayuu leeyahay. Saa ujeedaan, homekii, aboutkii, skillskii, servicekii, portfolio iyo contactii uu leeyahay. Okay, dib haddaa u laabano, haddaa websitekan wax idinka tuso insha Allah. Waxaan rabnaaba coursiga intuu socdo inaan micnaha projectkan oo kale inaan sameyno ama websitekan oo kale inaan abuurano, balse adiga sawiraanta iyo magaca iyo waxyaalahaas oo kale inaad magaca iyo waxa aad ku bedeshato. Marka so marka waxay kaa qaadan doontaa insha Allah muddo kooban ayay kaa qaadan doontaa. Waxaa laga yaabaa coursigan ama WordPresska ama web developerka inaad hal maalin aad ku barato. Waana dunida hadda se casriyooday, waxaa waa wax walba waxay noqdeen dhanka technology sahal ayay noqdeen, waaba sii fududaanayaan oo kale. Okay, marka haddaa hoos usii degto oo kale, creative design and development oo kale waa about uskii, waa qofkan wuxuu ka hadlaya noloshiisa uu ka hadlaya inuu yahay web developer oo inta experience u yahay. So marka halkan wuxuu kusoo bandhigayaa icons pagekiisa oo kale. Haddaa ku dhufano Facebookiisa oo kale, haddaa ku dhufano cala tuul waxaana la geenayaa Facebook pagekiisa ayaa nala geenayaa. So marka saa ujeedaan, qofka waxaa nala geenayaa Facebook pagekiisa oo kale ayaa nala geey doonaa. Marka okay, saa ujeedaan. Okay, marka haddaan kasii socono, xirfada uu leeyahay waxaa waaye waa waxaa jiro skills fara badan ama xirfado badan aan qori karo, laakiin inta waxaa kusoo khulaaseyn doonaa camal xirfadaha ama languageka ani aan code gareyn karo ama aan sameyn karo. So marka HTML oo kale boqolkiiba adiga waxaa sameyn karaa 90 iyo 95 oo maysaada ha dhahno. Sidoo kale PHP oo kale, Python oo kale, Django oo kale, CSS ka iyo Java oo kale. So marka insha Allah waxaa rabaa coursigan intuu socdo inaan ku baro sida aan u sameeyo website-kan oo kale inaan ku baro. Marka so marka website-ka ugu horeeya ama projectiga ugu.
Ugu hore aan sameyn doono waxaa waaye waa portfolio project waaye. So marka portfolio project markaan sameyno kadib, waxaan dib u sameyn doonaa ama dib aanu habeyn doonaa inaan sameyno projectyada sida ama websiteyada sida e-commerce oo kale, e-learning oo kale inaan sameyno. Balse waxyaalaha ugu hore aan sameynayno waa portfolio website waaye. Marka adigina waxay ku tahay mid sahlan ay ku tahay oo maanta aad la qabsanaysid. Beginnerka markii coursiga WordPress la qaadanayo, inta fara badan waxaa la sameeyaa qofka website ugu horeeya, markuu ugu horeeya website sameynayo, portfolio website oo sameysaa. Okay, insha Allah waxaan waa ku bari doonaa. Okay, marka halaas ag soo tagno, serviceka uu qabanayo ama offerka uu qabanayo oo kale, sidoo kale portfolio meeshaan sawiradan aad isku soo gashto, themeska ay ku imaadeen. Adiga haddaa helaysid shaqooyin qaar aad freelancer tahay, shaqooyin qaar aad hor u qabatay ama assignment qaar oo hadda lagu diray oo sida graphic design oo kale hadday jiraan, sawiradaas oo kale inta waa soo gashi kartaa. Marka so marka sidoo kale inta get in touchka, meesha qofka laga taaban karo ama lala xiriiri karo, sida magaciisa oo kale haddii aanaa lahayd, emailkiisa iyo waxyaalahaas dhammaan, messageka qoraalka. Okay, meesha fariinta uu qor lahaa, uu ku reebi lahaa, sidoo kale emailka laga heli lahaa, numberkiisa saxda ee laga wici karo, adresskiisa Maka Almukarama. Sidoo kale waqtiyo micnaha freelancerka uu ku shaqeeyo waxaa waaye laga bilaabo 3 saac ilaa iyo 11 saac. So marka had qofkan oo kale haddii aan fariin aa u dirno oo kale, haddii aan dhahno Xuseen Axmed oo kale, Gmailkiisa hor u geli, "Mahadsanid engineer Mahad" oo kale. So marka submit haddaa dhahno, maxaa dhici doona marka? Okay, sidaas ayaa fariinta ugu diri doonaa. Sababta hadda masii baxayo, sababta siteka halkan ayuu ku damsan yahay, anigaa shaqo ku wadna. Marka okay, haddaa usoo laaban.